Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Maamulka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa shaaciyey olole buufin ah oo ay ka bilaabayaan degmadaasi, iyagoo degmadaasi ay ka buufinaya kaneecada. Maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo kaashanaya ururada haweenka ee degmadaasi ee Samawada ayaa degmadaasi ka fuliyey olole nadaafadeed. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa dalkaasi Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tababar militari ay wadajir uga qayb qaadanayaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sii xoojisay gantaalaha ay tijaabinayso. Mas-uuliyiinta Induneisiya ayaa xaqiijiyey in aanu ka soo qayb galayn madaxweynaha Ruushku shirka wadamada G20 uga furmaya dalkaasi Induneisiya. Wasiirada gaashaandhigga ee wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu shir uga bilaabmay xarunta ururka gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee dalkaasi Biljamka. Mas-uuliyiinta Ingiriiska ayaa sheegay inay xayireen 18 bilyan oo gini oo mas-uuliyiinta Ruushka u taalay dalkaasi Ingiriiska. Intaas waa qodobadii warka, haatanna warkii oo fidsan. Maamulka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa shaaciyey ololo nadaafadeed oo lagu buufinayo degmadaasi, iyadoo degmadaasi laga buufinayo kaneecada. Maayir ku-xigeenka degmada Xudun Cabdinaasir Cabdiqaadir oo u weheliyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Xudun oo warbaahinta qaranka kala hadlay magaalada Xudun ayaa sheegay in degmadaasi laga bilaabayo ololo lagu buufinayo kaneecada, maadaama ay degmadaasi aada ugu badan tahay kaneecadu, wakhtigana lagu jiro xilli ay xanuunka xumadda fidayso kaneecadaasi. Maayir ku-xigeenka degmadaasi iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi ayaa shacabka degmada Xudun usoo jeediyey in ay isu diyaariyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololahan lagu buufinayo kaneecada, islamarkaana loogaga hortegayo xanuunada ay faafinayso kaneecadu ee ay xumaddu ugu horeyso. Waxa ay tilmaameen maayir ku-xigeenka iyo taliyahuba in ay diyaariyeen qalabkii lagu buufin lahaa kaneecadaasi iyo shaqaalihii hawshaa qaban lahaa. Maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo kaashanaya ururada haweenka ee degmadaasi ee Samawada ayaa degmadaasi ka fuliyey ololo nadaafadeed, waxaana ololaha nadaafadeed ka warbixiyey Maxamed Maxamuud Xandulle, madaxa dalada ururka ku Midoobay Danwadaag oo u qaabilsan hay-adda Taakulo. Waxaanu tilmaamay in ay ololaha nadaafadeed ay ka qayb qaateen dhammaanba ururada uu ku midaysan dalada Samawada iyo Danwadaag. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn iyo xogayaha degmadaasi. Waxaanay tilmaameen in ololahani ka mid yahay ololaha ay toddobaad walba dhammaadkiisa degmadan ka sameeyaan, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahan nadaafadeed. Maamulka degmada Ceel Afweyn ayaa tilmaamay in ololahani noqon doono mid toddobaadla ah oo toddobaad walba laga fuliyo degmada Ceel Afweyn, waxaana ay dadweynaha degmadaasi u soo jeediyeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tababar militari ay wadajir uga qayb qaadanayaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sii xoojisay gantaalaha ay tijaabinayso, taasina ay keentay in ay heegan geliyaan ciidamada wadamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Tababarkan militari ayaa waxa uu noqonayaa tababarkii ugu ballaadhnaa ee ay wadajir uga qayb qaataan labadan ciidan ee Maraykanka iyo Jabaan, kaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan tababarkan militari 30,000 oo askari oo Maraykan ah iyo 300 oo diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee ciidamada cirka ee Maraykanka. Tababarkan militari ayaa waxaa la sheegayaa inuu uga socdo labada ciidan dalkaasi Jabaankaasi oo waxa uu Ku sifeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Jabaan in uu salka uu ku hayo tababarkan military qaabkii ay ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Jabaan ay wadajir uga qayb qaadan lahaayeen weerar military haddii uu kaga yimaado ama uu ka fursan weydo in la weeraro Kuuriyada Waqooyi. Mas-uuliyiinta Indonesiya ayaa xaqiijiyey in aanu ka qayb galayn madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shirka wadamada G20 oo uga furmaya dalkaasi Indonesiya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay kusoo wargelisay mas-uuliyiinta Indonesiya warkan ku saabsan madaxweynaha Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesiya ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushku shirka kaga qeybgeli doono qalabka internetka, waxaanu afhayeenku ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo sababta keenaysa in madaxweynaha Ruushka uu kasoo qeybgeli waayo shirkan madaxda wadamada G20 uga bilaabmaya jasiiradda Jawa ee dalkaasi Indonesiya. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Maraykanka hogaamiyeyaasha shirkan ka qeybgelaya ayaa sheegay xalay in la kulmi doonaan madaxweynaha Shiinaha inta uu socdo shirkaasi. Wadamada wasiirada gaashaandhigga ee wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu shir uga bilaabmay xarunta ururka gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee dalkaasi Biljamka, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ayaa furitaankii shirkan hadal ka jeediyey, waxaanuu kaga hadlay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine iyo taageerada military ee uu siiyo NATO, taasi oo uu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada military ee ay siinayaan ciidamada Ukraine ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan ciidamada Ruushka deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dalkaasi Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu intaasi ku daray in uu ku guuldaraystay madaxweynaha Ruushku istaraatiijiyadiisa uu ka lahaa dagaalka uu ka wado dalkaasi Ukraine, waxaanu ciidamada Ukraine ku ammaanay geesinimada ay muujiyeen muddada ay dagaalka kula jireen ciidamada Ruushka ee ku duulay dalkooda. Geesta kalena, xogayaha gaashaandhigga ee Ingiriiska oo shirkan ka hor wax laga weydiinayey dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda ayaa sheegay in ay u caddaatay beesha caalamka in uu Ruushku ku jabay dagaalka gardarrada ah ee uu ka wado dalkaasi Ukraine. Sidoo kalena, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay kaga dhinteen ciidamada Ruushka dagaalkan ka socda dalka Ukraine askar ay tiradoodu gaadhayso 100,000 oo askari. Mas-uuliyiinta Ingiriiska ayaa sheegay in ay xayireen 18 bilyan oo gini oo mas-uuliyiinta Ruushka u taalay dalka Ingiriiska, taasina waxa ay qeyb ka tahay cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Ingiriiska ayaa warbaahinta u sheegay in xalay ay sii wadayaan xayiraada lagu soo rogayo Ruushka ilaa iyo inta ciidamada Ruushka laga xoreynayo dalka Ukraine, waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku eedeeyey inay isku dayayaan in ay caalamka u muujiyaan inuu yahay quwadda caalamka ugu weyn, taasina ay meesha ka baxday markii ay ku fashilmeen dagaalka uu ka wado dalkaasi Ukraine. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey guusha ay ka gaadheen ciidamada Ukraine dagaalka ay ka wadaan magaalada Kherson ee istaraatiijiga ah. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa waa naga intaasi, dhegeystayaal. Haddii Eebba qadaro, warkan iyo wixii soo kordha waxaad maqli doontaan saacaddu markay gaadho 8:30 oo dhiman qadar 10 daqiiqa.